Waa diyaargarowga ka baaqsiga saameynta isbeddelka cimilada oo dunida fara ba'an ku haya. Daahfurka barnaamijka cagaarinta deegaanada dowlad-deegaanka Soomaalida ayaa halkan ka socda. Barnaamijkan oo ah mid dhir beeris ah loogana hortagayo wasakhowga hawada ayaa laga fuliyay xafiiska magaalada Qabri Bayax ee dowlad-deegaanka Soomaalida.
Dhammaan bulshada deegaanka waxaan ugu baaqi lahaa waqtigan aan ku jirnaa maanta, fursadaan haysana xilli roobaadka ah, inay dhammaan u diyaar garoobaan inaan deegaankeena cagaarino, in dhirta lagu beero, cid walbana u diyaar garowdo, xaafadaha laga soo bilaabo, goobaha dowladda, goobaha publica la wada leeyahay, dhammaanba in la cagaariyo oo dhir lagu wada beeraan ugu baaqayaa.
Qorshaha ololaha cagaarinta ayaa ah in guud ahaan deegaanka oo dhan la gaarsiiyo dhir beerista. Maamulka ayaana hawshaasi u qoondeeyay inay ku qabsoonto muddo 6 bilood ah. Ujeedka dhir beerista ayaa ah si looga baaqsado isbeddelka cimilada saameyntiisa ku aaddan magaalada Qabri Bayax.
Magaalada labadii sane ee ugu dambeysay waxaa xoogga la saaray dhiraynta iyo cagaarinta si guud magaalada. Waxaana dareemaysaa bulshada qeybaheeda kala duwan qaabka dhirta iyo beerista dhirta ay u danaynayaan inay aad u soo xoog badanayso marba markii kasii dambeysa. Taasina waxay guul ku noqonaysaa mustaqbalka in magaaladu ay noqoto magaalo cagaaran oo qurux badan oo ugu yaraan cimilada isbebedelaysa wax ka qabata ama ka hortag ka samayso oo si fiican waxa weeyaan u samaysa.
Dadaaladan loogu jiro dhiraynta deegaanka ayaa ku soo aadaya iyadoo dunida oo dhan si aad ah looga hadal hayo isbeddelka cimilada iyo saameyntooda. Si gaar ah deegaanada Soomaalidu u degto waxaa muddooyinkii u dambeeyay ka soo ifbaxayay saameynta isbeddelka cimilada.